Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media iyo Facebook pagekeena ee ahaa Axmed Ibraahim. Mar walba kusoo dhawaada mar kale iyo warar cusub iyo waxyaabo xiise leh ee ku saabsan kubadda cagta iyo kulamada maanta la ciyaaray, iyo sidoo kale wax walba ka cusub wargeysada caalamka ee ka qoreen ciyaaryahanada iyo suuqa kale iibsiga iyo halka ee mareyso xamaasada aad iyo aad ay kubadda cagta u leedahay, iyo mar dhow oonoo bilaabi doono horyaalada Premier League iyo horyaalada kaleedba. Kusoo dhawaada wararkeena. Hadda channelka ku cusub tahay, like noo saaray, subscribe hana ilaawen inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share sii dhahaya. Arsenal ayaa war fiican ka helaysa bacsiga uu jirto xidiga kooxda Napoli ee Khvicha. Xidig garabka ka ciyaar ayaa hore loola xiriiriyay Premier League, ayadoo haatan diiradda u saaran yahay kooxda Arsenal. Waxaana la leeyahay in dhiirigelin oo ka helaya taageerayaasha kooxda Arsenal, kuwaasi oo ku rajo weyn inuu ku biiro xidiga kooxda Mikel Arteta. Arsenal ayaa haatan kooxda keliya ee xiiseynaysa xiisaha u qabto saxiixa xidiga ah, iyadoo hore oo lala xiriirinaya kooxaha Newcastle, Manchester City, Man United iyo PSG. Kooxda Napoli ayaa ku adkeysay inay iska iibisay xidiga markii loo ogay in haatan xidigo badan oo muhiim ah ee haatan ka tageen kooxda. Kooxda Napoli ayaa lala xiriirinaya in heshiis fiicanba in xiriir fiican oo la leedahay kooxda Arsenal, khaasatan agaasimaha kooxda Napoli, sidaas maadaama horey uu ahaa jiray la taliyaha kooxda Arsenal. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka warbixiyay xaaladda xidiga khadka dhexe ee Alex Mac Steel, kaasi oo dhaawac ugu baxay kulankii Bayern Munich. Alex Mac Steel ayaa dhaawacmay daqiiqadii ugu dambeeyay ee kulanka ee Liverpool la ciyaartay Bayern Munich. Ciyaarta kadib waxaa Klopp oo laga weydiiyey xaaladda xidiga khadka dhexe ee Max Steel, kaasi oo aan kusoo laaban qaybtii dambe ee ciyaarta. Haa, jilibka ayuu ku dhuftay jilibka xidiga kale, laakiin wuu sii ciyaari karay, ayuu yiri Klopp. Kulankii xamaasada lahaa ee maanta la ciyaaray Bayern Munich iyo Liverpool ayaa ahaa mid aad iyo aad u wanaagsanaa, islamarkaana wacdaro iyo heer sare xamaasad leh oo watay, islamarkaana labada koox isku tijaabanayeen heerka oo gaarsiisan yahay awoodooda. Kulanka ayaa ka mid ahaa kulamada labada koox ay isku tijaabanayeen amba kor ugu qaadayeen awoodooda, islamarkaana koox walba kooxda kale ay ku tijaabinayso. Liverpool ayaa si dardargelisay bilowday ciyaarta, waxayna ku bilaabatay daqiiqada labaad ee dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Jodo Jabanko. Reds ayaa sii wadatay gool dhalinteeda, waxaana daqiiqada 28aad ee dhalisay goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Virgil van Dijk, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Balse Bayern ayaa sidaas ku aaminsan. Kooxda Bayern Munich ayaa dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Serge Gnabry, kaasi oo ka dhigay ciyaarta 1-2 ka dhigay, islamarkaana ciyaarta ka dhigay mid xamaasadeeda wadato oona aada u sii shiday. Ciyaartan waxay halkaas ka bilaabatay xamaasad. Ka hor intuusan dhammaan qaybtii hore ciyaarta, waxa ay Bayern isku dayday inay ciyaarta soo barbaro dhigto, waxaynu awooday inay sidaasi sameyso, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta u dhaliyay Leroy Sané u dhaliyay goolkii labaad, taasina ciyaarta ka dhigay 2-2. Waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta ee labada kooxood ee kusoo bandhigeen qaab ciyaareed heer sare ah. Qaybtii dambe ayaa Liverpool dardargelisay inay bilowdo ciyaarta, islamarkaana daqiiqadii 66aad goolkii saddexaad oo aada u qurux badan u dhaliyay xidiga Luis Diaz, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3-2 ee Liverpool ay ku hogaamineyso. Balse xidiga Joves ayaa ka yeelin. Daqiiqada 80aad ayaa Bayern Munich u dhaliyay goolkii barbaraha, wuxuuna ciyaarta ka dhigay sidaasi 3-3. Balse kooxda Bayern Munich ayaa sidaas yeelin. Makiinada reer Jermal ayaa daqiiqadii 90aad dhaliyay goolkii afraad, waxaana uu dhaliyay Frank Gazeta ayaa u dhaliyay ciyaarta, wuxuuna ka dhigay 4-3, taasi oo ka dhigtay in kooxda Liverpool ee kasoo muuqato in halkaasi difaaceeda aada u liito, islamarkaana daciifnimo aada u muuqato kasoo baxday, halka Bayern iyadana ee khasaaradeeda horey usoo gaartay ee soo cawaday, halkaasna ee ku gaartay guul, halkaas ee kaga badisay kooxda Liverpool. PSG ayaa lagu soo waramayaa inay filayso dalab Chelsea ka gudbiso saxiixa xidiga Kylian Mbappe, inkasta oo haatanba ee halyahan PSG uu noqday, balse Kylian Mbappe ayaa u muuqda mid carab tire kooxda PSG, ayadoo hal sano ka dhiman tahay heshiiskiisa. Xidiga ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda, isaga oo doonayo in qaab xur ah oo kaga taga xagaaga dambe. Laakiin kooxda PSG ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga xagaagani, halkii uu qaab xur ah.
Ay ku way lahayd xidiga xagaaga dambe. Kylian Mbappe ayaa xiiso ka helaya kooxo badan oo heer Yurub ah, kana mid yihiin kooxaha Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo kooxaha Hilaal ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Sida laga soo xigtay shabakada Ilig ee PSG ayaa filaysa in Chelsea ay dalab ka gudbiso saxiixa xidig Kylian Mbappe maalmaha soo socda. Kooxda Arsenal ayaa waxaa ka maqnaan doona Gabriel Jesus kulanka Emirates Cup ee caawa la ciyaarayaan kooxda Monaco. Xidiga reer Brazilian ayaa ka qayb ahaaneynin kooxda Mikel Arteta ee caawa la ciyaari doonto kooxda Monaco kulanka Emirates Cup. Jesus ayaa qaab ciyaareed fiican ku jiray kulamadii isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub, asigoo isha ku hayay bilaabashada Premier League, laakiin waxa uu ka maqnaan doonaa kulanka Emirates Cup, waxaana fursad heli doono xidiga Eddie Nketiah, kaasi oo ahaa bedelka Jesus. Jesus ayaa ka maqnaan doona dhaawac soo gaara, waana arrin ka nixisay kooxda Arsenal. Sidoo kale markii loo eego Axadda kulanka ee la ciyaari doonaan kooxda Man City, ilaa iyo haatan lama oga haddii uu tam noqon doono xidiga kooxda Arsenal kulan ka hor kulanka ee la dheeliya doona amba la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabgabeynaynaa warkeena caawa. Tan iyo kulankeena dambe oo xiiso leh, waxaan rajeynaynaa idinkoo nabad qabtiin, anagoo nabad qabno, inaan isku imaano. Sidoo kale ha ilaawin channelka inaad like noo saartid, subscribe-ka, sidoo kale aad share gareysid, la wadaagtid asxaabtaada, sidoo noogu gaara meel fog, aad iyo aad u fog. Hana ilaawin wax ra'yigaada inaad noola soo sheegtid. Mida kalead, ha ilaawin inaad ku salisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Habeen wanaagsan aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.